Waa xilliga fardambaha. Dhammaan ardayda waxay akhrinayaan Qur-aanka. Qaarkood waxay isku diyaarinayaan in cashirkay ka baxaan, halka qaarkood ay isku diyaarinayaan subaca maanta. Kama hadlayo maanta habka dugsigan looga barto Qur-aanka Kariimka, balse waxaan ku hayaa sheeko cusub oo aadan ogeyn.
Hadda aniga iyo sidoo kale ee kooxda Macalin Xasan Maankey waxaan ku sii jeednaa, islamarkaana aan u soconnaa meel aadan naga filaynin. Waxay gaar la tahay meesha hadda aan ku sii jeedno kooxda halkan Qur-aanka ka baranaysa ardayda iyo sidoo kale dugsiga Macalin Xasan Maankey oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Macalin Xasan Maankey iyo ardaydiisa ayaa galab walbo Axad ah kubadda ku wada ciyaara garoonkan. Waxay u kala baxaan laba kooxood oo dhammaantood Qur-aanka ka barta dugsiga. Ardayda iyo macalinkooda waxay kubadda u wada ciyaaraan hanan aad u wanaagsan oo ka duwan kubadda ay caruurta dugsiyada ku ciyaaraan xaafadaha. Macalin Xasan Maankey waxaan wax ka weydiiyey hawshan xilliga uu bilaabay iyo ujeedka uu ka leeyahay.
Aniga waxaan ahay macalin dugsi ayaa ahay. Kabacdi fadhigayga badan, subaxdii si usoo fadhiisto ilaa 6 saac waa fadhiyaa dugsiga, meel ma aado. Kabacdi waxaan is iri, waxaa aniga aan isku tashtay, waxaan idhi adiga kitaabtaada ama soo alamitiisin meesha oo garoonka ama aadiin, oo kabacdi marna gym gala, marna orda, marna booni inan dheelno. Saas aniga kitaabtayga le waaye, dad kale nagu dhex jira male. Hadda waaye, insha Allah, haddii Ilaah yidhaha, waxaa le ugu talagalnay inuu dhidid naga yimaad oo kastoo jirkaas lagu nafiyo. Macalin dugsi waa ka siisiin, meel kasta laga wacaa, doorow soo cunaa, hilib eriyow soo cunaa, geela laga wacaa. Ani hadda subax leeya ahay garoonka, wax kasta wax dhib kalama u imaanin inuu ku aalamiitayno aniga ilmaheyga kitaabta. Tan kale waxaa jirto, ilmaha haddii inta la keenin dadkay dhibayaan, diriskay dhibayaan, dad dhiig kar qabaa jiro, dad sokor qabaa jiro, baloonigay guryaha ku garaacayaan, dadkay dhibayaan. Masaajid waxaan aragnay ilmo la dhahayo, "War ilmahaas anaga Ilaah naga qabto, war ilmahaas waana dhibeen, war baloonigii." Waxaasaa jiro. Hadda waaye garoonka wuxuu u keenay ilmaheyga kitaabta in dadka ay ka nabadgalaan, dadka ay dhibin oo dadka ay qarashka anaa bixiyo. Aniga macalinka ilmaha qarashka maga qaad, anaa bixiyo qarashka, anaa baxsahayo. Garoonka imaana, waa ku almiitaynaa, waa iska bixina aniga ilmaha.
Qaar ka mid ah ardayda halkan kubadda kula ciyaara macalinkooda ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday u arkaan in macalinka Qur-aanka u dhiga ay kubadda la ciyaaraan.
Waa Yaxya Maxamed Liibaan oona ka socda dugsi Macalin Xasan Maanke, oona garoonkaan iska almiinteena kasta ayaan aan caylsannahay, oon dhiid iskaan bixinayno oo jaardi u bixinayno oo waqti usoo dhammaynayno ayaasoo ku faraxsanahay. Ayaga waxaa ku ciyaari jiray balaamaha derbiyada oo islaamka, waan bogni, waan dhammeynay, base baloonina ugu wadni, waan soo cabaadi, waan iska dhaafnay. Hadda meeshaas, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku dheelinaa garoonka Ammaane.
Aan macalinka diyaar ana fursad weyn oo qabaa macalinkan, ani waa kalsoona macalinkan. Ani inta garoonkan oo soo wada, ana iska raaxaysana, marba kooxdiina maad iska bixina. Ani usaa macalinkan garoonka meeshaan soo bari, macalinkan waa kalsoona ani, macalinkan aad u fiican yahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho, Cable TV, magaalada Muqdisho.